Gurigaagii unbuu kugu sii dab saarayba, meel kaleba maa teginba?
Haa, anaa laba qol deganaa. Markaa gabar walaasheen wax baratana waa ila joogta, qol anaa degnaa.
Waan gartay. Meeshii marka muddo inta leeg baa ku wada nooleedeen gurigaas?
Waxbaa kuma noolaa. Ninka hal habeen baa anaku isku banimay, halka habeen baa Ilaahay uurka igaga reeba.
Meel habeen keliyu waxaanu aafaa kugu reebay?
Haa, hal habeen baa isku nimay.
Waan gartay. Kadib xaguu ka
2 bilood anigoo ahna waa kala tagnay. Markaan dee arkay inaan waxba kasoo socono, meel i dejisanayno, meel i geynayno, waa kala tagnay.
Ninka la yidhaahdo Ayuub ma istaqaanaa? Yes or no?
Ayuub ah?
Ah, magaca loo yaqaano muxuu ahaa?
Haa, video waxaa la galay, videogaad aragtay, video waxaa la galay labada kun iyo
Anigu video maaha, information baa isoo gaaray aan hayaaye ee ka jawaab.
Aqoon kale iskuma lihin, may, aqoon kale iskuma lihin.
Weligiina ma kulanteen?
War may, anuu aqoon kale iskuma lihin baa kuri, bismillaahi.
Hadda meeshaa fadhida waa taqaanaa.
Wiilka waa Laascanood yimi oo dagaaladii laga soo baxay oo Laascanood lagu soo dhaweynaya waan sawir la gala aniga gabdho Cumar Maxamuud.
Fiiri. Aniga caddaymaan hayaa, ha iswaalwaalin. Meeshaa kaasama fiyaa fadhidaa toos.
Keen walaal.
Qol gaangis.
Cadaymaha waaye waa walaal.
Qol gaangis baa
Xiriyo gabadha waa hanjabine, si wanaagsan gabadha ula hadal.
Waa walaal, codadka keen.
Ninkaas idinku maxaa ninkaa ma kulanteen? Inaad su-aasha ku dini ka jawaab.
War lama kulmin, mana aqaanin, bismillaahi. Inta wacdi waxaa tiraa gabadha maqan, dadka baygama yaqaaneen.
Okay.
Bismillaahi. Walaal, ma aqaanin. Anuu nin yar bicdiyaan anoo yar guursaday 6 sano ii qabay, haddaan kala tagnana. Waa fideogan wada galay, soo saar fideoga halkaa, soo saar, ummadda waa aragtee.
Ma ninkaana xabadka ku saaraya oo naaska ku saaraya inaade? Oo madaxa u salaaxaysa.
Warniyo ninka markii lasoo dhaweynay, anu naag balbahantaa ahay, ninkuna waa noo halgamay. Markii lasoo dhaweynayay dadku wax ka soo dhaweynayay baan ka mid ahaa.
Dee ninkii
Heestu marka maxay tahay?
Fideogan xitaa heesta waa ku soo celiyey, markaan kow suuraysanana waa ku jirtaa.
Heesta Ii kaadi waraa, bal heesta.
Haarishow, videoga ma ku daara adarka Cali?
Inaa yarow live ka furo.
Daar walaal, halkaa keen.
Daar daar videoga yixriyo.
Ka fogaada marka meeshaa kaasama fiya.
Ayaanay ii shibdhe kuwa ana aqaanee.
Dir walaal, halkaa keen, bismillaahi.
Soo daa hadda lahayd maa ilmaha iga dhintay, hadda maxaad lahayd?
Ilmaha iga dhintay markaa masagaa iga dhalay, ani Warsangeli baa iga dhalay iyo Yarbicidyahani, laba reerood baa iga kala dhalay, maxaana isaga ii keenay?
Yixir videoga shid, odayahow ka dhamaatay.
Videogan shidayaa, sugade, ka fogow. Ah, hawshaada yaan la gelin, ka fogow, ka fogow. Bal waxaan ila daawada Soomaali Maxamedey, maskax baad leedihiin, cilmi baad leedihiin, caqli baad leedihiin. Bal meesha
War 23-kii markii Laascanood lagu soo dhaweynay way weliba markaa anu hadal baan leeyahay, heesta anaa dul saaray.
hadda Hiidkiisu Hadda hanay waa kan.
Hadalku waa ii dhex yaalaa. 23-kii.
Waxay sug ayaanay muud ii gal, shib ii dheh, adigu muud gal, shib ii dheh.
Haye.
Kasada mafia.
Kasa mafia shid odayow yaxirka.
Video kalena waan hayaa.
Loo soo dhaweey haddaad ummadda saa loo soo dhaweey laga bar anaga odayow bateriyaasha ku socda.
Ma guriga cidlada?
Guriga cid waxaa guriga ka dhigaa meesha lagu soo dhaweey madaxda
Bini aadamba lama joogay, maxaa kaa qaldan?
Waa ii sheeg madaxtooyadii Laasacaanoode bilow aad adigaa kuu sheeg, ma la joogtay maalintaa? Yaa kuu soo warramay?
Codkaaga waxbaa soo lalaabanaya, hamar mudka gal.
Hadda Haarisho falanqee, falanqee.
Ah, Daardino soo.
Horta mudka gal abti, anaa kusoo qabtay, mudkii galama horta Daahir Diiniyo gabadhu.
Aad iyo aad.
Soo laa soo dhawow.
Horta gabadhu ninka waa soo dhawey.
Ayun adeer hani.
Hadda muudka galabti waa yahay, aan waxbaan sheegaynay, gabadhu ninka waa soo dhaweysay.
Videogu, Haarisho, wax fahan, videogu qolku waa qol jiif weye, daa fiirin.
War qol jiif mahana, muudka gal.
Nacay soo waasha qooqa i wada hayna.
Hadda muudka gala, bal ilmaha muudka gala, halo halo, muudka gala, aan kala galno, aan isdhegaysano. Qof walbaba wuxuu ra'yigiisa siduu video baana loo daaray, gabar iyo wiil ah, nin walba suu arka waa inuu uga hadli karaa. Aamusanaa kuwa hadlaya qof yahay. Horta gabadha ninka waa soo dhaweysay ama
Haarishow, horta Haarishow waa hadlaysaa. Haarishow, dhegeyso inaad argacli, dhegeyso, hal daqiiqa dhegeyso.
Hadda carabka iga dul istaag baraa, carabka waa ku dul istaagsantahay wey.
Maya, hadda dhegeysada Haarishow, adarka Cali, videogu maaragtaan baashaan jiifka oo armaajada jiifka maxafiis baa meesha.
Armaajo jiif baa
Adiga kaa gala haddii sariirta xitaa hadda isla fadhiya.
Maxaa kaa qaldan? Waa lagaa hadilaya hana baarantay. Maxaa qaldan marka? Hana baarantay. Markaaga hadal, timekaaga hadal, hadal gacli. Anuu psychologist ahay, KGB baan ahay, waxbaan baaraa. Meesha tan waa armaajadii dharka, waa guri jiif weeye. Adarka Cali, ma indhaha tiri idinku, ma indhaha laadihiin? Fiiri, si toosaa lasoo qorayaa. Fiiri, fiiri, Katrin waxay soo qoraysatay waa jiif bay tiri, waana qoslaysaa. Bal fiiriya dadkayga taageerayaasheeda eega, fiiriya, sax baa lasoo wada qoray. Fiiri, waa la wada qoslayaa. Meesha tan maxaa armaajo? Nin waxa weeye, ma garanaysaa, markaa hawshiisa dhammaysto sii socdo wey oo guriga kasii baxaya.
Nin waxaan rabaa hal mar ii kaa daardino horta.
Bal sii daa.
TikTokan ma ayadaa iskale gabadhu? Ayada maa iskale?
Weydii.
Samaacadda fura baa, samaacadda fura bal hal mar aan bal speakerka. Way daashisay u doonaysaa.
War Su'aal day, ani horta ha iga xaraabsan sadkan aan xirnahay. Axmed Faal Cadana markaan sawirka la galayo wuu ku jiraayo, ka soo saar. Anuu nin adeerkayo wuxuu ahaa iisoo damqado, iisoo iliyo, waddankayga igu yimi. Qolka aa ka hadlasidna waa qolka isaga lagu soo dhaweeyey, waana badnay xitaa gabdhaha sawirka igula jiray baardee. Maxaa kugu dhacay?
Adigii Huda Amuun maxaa isku tihin?
Waxba ma wadaagno, bismillah.
Way isleegyihiin.
Gafuurka ilkaha waa iskaga
Huda Amuunta ma jarteenba.
Daahir Diini, hal midaa kaa dhaca.
Commentigayga herniyo bool baan tuurayaa. Waxay tiri waa qolkii jiifkay tiri, ummad kalaa meesha ku jirtay tiri, gabdhaha kale aawe? Ma arka gabdhaha kale videoga waa
Baar fiidiyogan anaa ku soo ceshaday, fiidiyoyada baar. Ilo 2023-kii kana 26-kii baan soo dhigay.
Aaw.
Baar fiidiyoyada walaa. Maxaa kugu dhacay?
Bool baan tuuraya, ka fogow, bool baan tuuraya. Haye, maxaa waarata hawshan? Waa jalaq walaq, waa number one.
Hore aaw, naga xishood.
Waa qosol.
Naga xishood.
Oohintu ma aha.
Maxaa kugu dhacay?
Qosolku waa jalaq walaq, oohinta ma aha wey.
Ninka baastarka ah.
Qosolku jalaq walaq wey, oohintana maaha. Stoosa kaasa maafiya. Sii daaya adarka Cali.
War anigaa iga xaraabaysan dad, maxaa kugu dhacay?
May sii daaya tiin baa meesha fadhiya.
Cadaalad Soomaali waa cadaalad jah oohinta.
Ani walaa duruuf ay kaa keentay, ha iga xaraabaysan. Naag laga xaraabaysan ma
Dhulbahantaan kugu yeeray, aamus. Dhulbahanta, Dhulbahanta hoos waa joogtaa. Gabadhaas waa Dhulbahante iska dhala ah. Ka soo gaara kaalaya qolkan 300 kula dega ama libaax ku dhufsada gabadhiina. Nacalla caarkiina ku yaala halkaas baahi baa keentay Dhulbahantow. Boosaaso iyo Buuhoodle bankii qiyaamay noqdeen, abaar baa ka dayeysa dadkii, waa kuwaas. Abaar baa soo
Maya xag aniga ninka igu xaraabaysto ba.
U kaada hadda ninku wuxuu kaa
Inaa ertiniyo tolnima ugu yimi, isaguna xaraawo bay iga dhigtay.
Yaa ku hiliya hadda beliska ah?
Wallaahi naagtan waa Hudaamuuna meesha taagan, nin Hudaamuuna faqiir noqotaa ma
War heerde, abti, su'aal baan ku weydiin karaa?
Nase waa akhrona maataan Dhulbahantahayn walaalay.
War gabadha ma Dhulbahantaa?
Taleefanka aabbaha mana siin kartaa?
Bugshowbay u eg tahay. War bugshowbay u eg tahay, waa Dhulbahante.
War gabadha ma Dhulbahantaa? Gabadha ma Dhulbahantaa, abti?
Haa, waa abti, waa Dhulbahanta.
Dhulbaanta laga fogaado, Dhulbaanta ka fogaado.
Walaale, anu Dhulbaanta iska dhalahay. Labadeeda ayay midna waa Irsaaq, midna waa Ciise Maxamuud. Meel igama soo gasho.
Ree SSC waa ka fogaanaysiin iyo ilma adaree, wallahi waan ku kordhiqaysana yixir yahow yixirinta ah. Ka fogaada SSC, maxaa ka rabtiin? Gabadha haddaa caawinaysiin caawiya, haddaa reerkeeda la degaan ha u imaadaan. Jalaq walaqda iyo bal idinka waa soo waalatay.
Maya, fiidiyogan anu waa ku soo ceshaday.
Ka
Aduu intee marka
Kool baa
May maqlaysaa hana baaranti?
dib u gashay?
Horta meeshu waa Kaasamaafiya.
Kool baa isoo galay, kool baa isoo galay hana.
Hal mar ii kaada abti. Meesha horta waa Kaasamaafiya. Gabadha waa la caawinayaa, wayna waxna way u baahan tahay in wax loo qabto. Waxaan isku dayeynaa de in mataqaanaa reerkeeda aan ugu yeerno. Reerkeedu hadday yidhaahdaan wax ma hayna, Soomaali weyn baan u dhexgelaynaa, wax uga dhex qaadaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado markii qolka osi lagala lacagta laga siinayey, ma Dhulbahantaa lacag $300 ku siiyey walaal? Intaas ii caddee.
Walaale, su'aal. Anugu anoo xanuunsanayo oo ilmahan ku xanuunsan oo dhakhtarkii aan galay Allah baan soo galay horta khadka.
Haye, khadka adoo dhakhtarka dhex yaala.
Haddaan soo galayna maxaan ku dhahay, waa la hadlay. Hal wiil baa aniga Dhulbahante 100 ku darsaday. Waa wiilka la dhaho, wiilka waxaa ugu qoran hee
50 cent.
Wiil heedha haddeer u yeeraysaa kulahay. Gabadha lambarkeeda raadi, ma garanaysaa?
50 cent miyaa? 50 cent, 50 cent.
Dhanna ha uga laaban. Wiilkaasaa 100 igu darsaday, 100-la oosiba ay siiyey, 100-la gabadh kale ay siisay, 300 saasaa laygu siiyey.
Isbitaalkana markaa ku jirta?
Cusbitaalka ahaa markaa ku jira.
Ninka Warsangeliga hadda waa kala tagteen miya?
Ninka walaal horta anigu anoo 2 bilood ah waa isku dhacnay, waa kala tagna. Anoona maxaan ku dhahayay, micnihii meeli dejisa waa isku qabanay, haddaan isdagaalana waa kala tagnay. Bishii shanaad markaan ku jiray nin in adeerkiisu dilay, saldhigaa la geeyey, jeelkaa la isla geeyey. Sidii uu jeelka ugu jiray baa anuu horta ku xanuunsaday.
Ha boobsiinin. Nin in adeerkiisa ama naftu ka jaray?
Haa.
Inaa lilah, kii Warsangeligaa baa nin kaloo Warsangeligaa dilay.
Haa, marka aniga sidii baa dhakhtarka ugu jiray, sidii baa maalin Xitaa alaabtayda anugu alaabtayda anuu
Hal mar. Hadda ii kaadi. Asmaqalna walaa, su'aalahan ku weydiiye hadhow baanu u gelinaa sheekada. Ninkan shalay ma luuqaa isku guursateen mise aabbahay hooyadaa baa ku siiyey?
May walaa, an waa shaqaysan jiray, qaad baan gadi jiray.
Adkaatay, adaa sariibadda fadhiyey.
Haa, waa shaqaysan jiray, marka qaadku iga gadan jiray.
Halkii qodbasiraa isku mehersateen?
May, adeerkii baan ogaa, aabbahay ina adeerkii oo magaalada joogay.
Laakiin aabbaha mu ogeyn, soo maaha?
Haa, aabbahay badana atiinada waaba ka maqan yahay, baadiyuu jiraa, anaabaa awal wax tiri jiray.
Kan kale oo majeerteen kara ma la ogaa isagana?
Anoo yaroo gurigayga jooga baa laygu dara. Waa ku xanuunsaday.
Dee Goormaa isguursateen? Aafa ku dabartay, ninka waa isbaranay, qaad buu iga qaatay.
Ninka waa isbaranay.
Halkaasaa kala soo maaha?
Aan kuu bilaabay, iga dhegeyso.
Ii bilaaw hadda, waayahay, aniga qurubta igu tuura markiiba.
Haye, ninka walaal waa isbaranaa. Haddaan isbaranay oo waqti dheer isla soconay, nin wuxuu ahaa ciidan, xoogaa ciidana, micnihii mushaharka ugu soo dhaco u qaybiya. Ciidan baa igu xirnaa, ciidanka suuqaadka iga siin jiray, lacagtu i siin jiray. Sidii haddaan ku wada soconay oo isku shukaansanay ninkan, 2025-ka bishii lixaad oo 6 beri ah, xitaa fiidiyowga waa ii yaala, oo 6 beri ah baa ismeersanay ninkan.
Shukaansigiinu ma bil bas soo socday?
Maya, waqti badan, ilaa 2024-tii horta bishii sideedaad baa isbaran.
Goorta isguursateenna waxa weeyaan 2025-ka bishee?
2025-ka bishii lixaad oo 6 beri aan isguursana.
Alloora, sanad baa is shukaansanayseen.
Haa, waqti badan baa isshukaansana.
Ninku marka ma nin kuu roon buu ahaayo ku dhaqaalayn jiray markaad
Bishii toddobaadna, haa, wiirona ninku qaadku iga gudi jirayo, ciidanku lacagta iiga soo jeri jirayo. Nin wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka buu wuxuu ahaa taliye, lacagtuna ugu soo dhici jirtay ciidanka.
Waan gartay, wixiina hoos baa ka dhammaysateen, adeerkaa baad la hadalsiisay, waa aqal gasheen, haye.
Ninkii bishii toddobaad anaa markaa guri deganaa, guri laba qolo baan deganaa. Gabar walaashay wax baratana way ila joogtay, anaa meel deganaa, isagana meel dejisan baa uurka yeesha. Bishii toddobaadna uurkaan ba yeesho 15 beri ah.
Gurigaagii unbuu kugu sii dab saarayba, meel kaleba maa teginba?
Haa, anaa laba qol deganaa markaa, gabar walaashay wax baratana waa ila joogtay, qol anaa deganaa.
Waan gartay, meeshii marka muddo inta leeg baa ku wada nooleedeen gurigaas?
Waxbaa kuma noolaa ninka, hal habeen baa anaku isku banimay, halka habeen baa ilaahay uurka igaga reeba.
Meel habeen keliyu waxaanu aafaa kugu reebay?
Haa, hal habeen baa isku nimi.
Waan gartay. Kadib xaguu ka
2 bilood anigoo ahna waa kala tagnay. Markaan dee arkay inaan waxba kasoo socono, meel i dejisanayno, meel i geynayno, waa kala tagnay.
Alla iyaa gabdhoo lugihiina isku haystan yira, iskumaba haysan kartaana. Waan gartay.
Yaa ka dambeeya oo ooyna 24 saac wabaa abaayo macaaney? Waa idinka dhacda ay ku dhasheen.
Bishii shanaad anuu markaan galay oo maxaan ku dhahayay, sanadkuna saa ku dhammaaday, isagu in adeerkii nin abuu dilay oo wax isku qabteen, jeelkaaba la geeyey.
Ciidkaadi adigu haddana mana raaxaysanin, calooshiina waa lagu buuxiyey. Waxaas ma iga dhaadhicinaysa?
Haa, hal habeen baa anuu naa ku qaaday.
2 bilood baabad leedahay, 2 bilood dhan baaba daba socoto ninkoo isdaba jiitamayseen.
Labada bilood waa ishaysanay, dee waraaqdaa u haystay.
Haarishow, xagee wax marinaysa Haarishow? La dheer telefoonaan galay.
War waraysi baan isugu socdeen, muudkii gal, codkaagu soo laabaan, telefoonka taaja kugu jiray. Waan gartay, labadaas bilood waxaa ka daba wareegaysa waraaqdaadii iyo ninka kuleetiga ku dhegnay.
Iyo meel i dejiso, labadaasaan isku haynay.
Okay, kadib warqadaadii asagoona ku siinin buu nin dilay miyaa marka?
May, isagoo aan waraaqdii ka qaatay oo anugu 2 bilood markaa uurkaygu yahay, bishii sagaalaad ay tahay, isagu nin dilay, waa la xiray isagana.
Meherkaaga markaas meequu ahaa?
Meherkaygu 2000 buu ahaa.
$2,000.
Haa.
Waan gartay, inaa lilaahi. Makaasaa laba kun oo doolar maka heli nin laga heli kara muwaaka?
Adiga waa xanuunsan. Dee malaha markaa qof fiican buu ana iskaga ka dhigay, qofka afka macaan baana dadka ugu xun.
Maya, waa qooqaneed, adaa qooqanaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa qadamaya walaal waa la
Adab daro. Badan ma laha, ku soco.
Haye, adigu ninkii walaalkiis buu dilay, waa la xiray, maxaa kuu miciin?
Walaalkii ma dilin, nin la qaljafiya ah buu dilaa.
Haye.
Adi waa la xiray, haddii la xiray anu waa xanuunsaday, guriga kiradiisi baa 4 bilood laygu yeeshay. Maxaan ku dhahay, xitaa Boosaasaan walac u cararo aaday. Haddaan aaday maalinkii dambe baan wiilka gurigaan ka deganaa, isaguna Cumar Maxamuud baa intaan wacay, waxaan ku dhinaa adeero, gurigaaga waqti badanna waan deganaa, kira 4 biloodana waa igu leedahay. Markaa 4ta bilood ugu yeelanayo hal qol aan iskugu guro, halka qol buu 4 bilood igu yeeshay.
Waan gartay.
Kabacdi waxaan ku iri, walaa anu lacag ma haystee, 4ta bilood waagaan lacag helaan iska bixinayaa, alaabta ma ay siisaa meelahaas kaga kaa guray, adna kiraa igu socota, adiguna gurigaaga waa u baahan tahay.
Waan gartay.
Ninka wuxuuba igu yiri, walaahi macaane, alaabtaada guro, anu maadaama xanuunsatay kiro kuguma xiri kara, alaabtaada guro igu yiri.
Koraan kula geeyay kaadi. Kaamirada waa lagula furtay. Haye.
Alaabtii markaa waa guray, waxaan geeyey guri baan ku xareeyay alaabtii.
Waan gartay.
Adiga Boosaaso reer baan 3 bilood la noolaa, waa soo laabtay. Garowana reer baan hadda la noolaa, anoo sidii u jooga waa kalmasiyo igu soo booda.
Maxaa kugu soo booday?
Kalmasiyo xanuun la dhoo naagaa uur kale kusoo booda.
Kalamisi maxaa la lahaa?
Kalmasiyo waa xanuun dhigi karoo dumarka kusoo booda uur kale hadday barobaleena.
Waan gartay.
Kabacdina waxaa la adiga ilmaha lagu kala badbaadinayaa, sidiiba anuu laigu kala badbaadiyay aan ku dhala.
Waan gartay.
Haddeerna alaabtaydii sidii bay reer ugu xareysan tahay, waxaan suuq iyo shaqadii ugu noqdana ma haysto, guri reerood baan dulsaar ku ahaa.
Okay, qolka Cabdilla UK ma lagaa caawiyey hadda ka hor? Lacag ma lagaa siiyey?
Yaa?
Qolka Cabdilla UK lacag ma lagaa siiyey?
Qolka Cabdilayuuka 200 baa layga siiyey.
Qolka Cabdilla UK 200 baa lagaa siiyey. Qolka Usilna 300 baa lagaa siiyey.
Weliba Cabdilayuuka intuu ila ballamo igu yiri ii soo noqo.
May maqashaa?
Intuu ila ballamo yiri baaya ii soo yaa.
Welcome, may maqashaa? Gabadha anaga noo timid waa jooga qolka, anaa wax ka bixiyay lacagta. Marka niyow cunugii caloosha ku halaab, ma fahantay?
Haye.
Marka dhalmadii waa lacagta dhalmada, wax kale lama siinin adeer.
Ilmuhu wuu sakhiiray markaas caloosha ku dhintay. Adigu marka walaalay, laakiin Ilaahay qadartiisa weeyaan ilmaha yarka caloosha. Adigu qof dhib badan maa tahay micnaha, dadka ma dhibtaa micnaha?
May walaa waa i weydiin kartaa, waa caadi. May walaa, cidna ma dhibaan, qadar bay ahayd.
Hooyada lambarkeeda mana siin kartaa wacne?
Hooyaday baa?
Ha.
Hooyada walaala aniga horta waan ku siinayaa lambarkeeda, waxba imaan uguma aha. Hooyada walaal aniga ima soo korsan, wayna shaqaysataa, qof xalaalaan hayso maaha hooyaday. Maalintan qolka imaanayn qolalka waa laga wacay. Haddii laga wacay waxay tiri aabaheeda dadkeeda iyo eedooyinkeeda korsaday u waca hooyaday. Marka walaa hadda aniga
Ayaan ii kaadi hal mar, hal mar dadkaan ka dabageeyay, ii kaadi. Ayaan waa gabar Dhulbahanta ah. Dhulbahantana waxay tiri Ugaaryahan baan walaalanahay, jifo Ugaaryahan la dhalatay. Maanta igu horreysay magacooda sheeg magacoodii.
Cumar Wacays baa la dhahay, Jaaca Siyaadi, Ugaaryahan, dee saddexdaa reer waa isku Maxamuud Garaad.
Cumar Wacays may tiri?
Haa, Xijaar baa isku reernaa.
Xijaar Cumar Wacays weeyaan gabadhaas, waa arkaysaan. Hooyadeedna waa Ugaaryahan. Ninka hadda ay mataqaanaaye ilmihiisu kasoo dhinteen oo ninka dilana waa Warsangeli. Ku ka horreeyo Majeerteen oo reer Biciidyahanna waa jira oo ilmo yar laftirkiisu ka dhinteen, isagana inay uur u yeelatay. Gabadhu hadda waxay tiri habeenba meel baan seexdaa, habeen Gaalkacyo Islaam bay gurigeeda marti ku tahay, Garow Islaam bay gurigeeda marti ku tahay, Ciise Maxamuuda. Gabadhiini waa silicsan tahay. Waxa taas niisii dheer, aaladii bay imaanaysaa, ileen tamar iyo ciidan halkaasi kasoo doonanaysaa. Hal qof oo Dhulbahantoo soo garab istaagaya ma jiro oo dhahaya gabadhan anaa mataqaanaaye madaxa saaranaya.
Hadda ka horto gabar baa waxay igu tiri dibadaha aan jooga anaa in adeertaa isoo falogolay, bil walba anaa lacag ku siinay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Qol kiraysa igu tiri kowdhe.
Ya.
Gabadha hadda ka horto Leyla la dhaho mataqaana?
Haarisow, aniga codkaygaa soo laalaabanaya. Welcome, soo dhaw habaren. Codkaygaa soo laalaabanaya. War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa hooyadeed inay tahay islaan ganacsata oo dhaqaala haysata niyo.
Waa dhowahay haba macaan, aada u mahadsan tahay.
Anaaba kuu sheegay soomaa.
Oo hooyadaa ma dhaqaala haysataa?
Hooyada way shaqaysataa, waa dadka baradhada maaragtay u timaado.
Kow.
Oo maxaad aniga markii iga dhigaysa islaan hooyada?
Aan kaa dabageeye, ii kaada, aan kaa dabageeye holkow in adeer gabadhan fiiri Gabadhan hooyadeed waa wacnay, sidii hadda ee dhehaysa ayay sheegtay, laakiin hooyada duruuf bay sheegtay.
Taanii kuu sheegay walaal hooyaday.
Waxay dhahday anigaaba family ahoo nolosheeda la daala dhacayo, marka awood aan gabadhan wax ugu qabtana ma hayo. Marka in adeer gabadhan hooyadeed waxa ay ka sheegayso waa sax, inay shaqaysto waa sax, laakiin shaqo hore weeye, shaqo hadda weyn ay gacanta ku haysa ma ahan. Marka arrinta gabadhan in wax loo qabto, wax yaroo gacanta loo geliya u baahan tahay si nolosheeda dabiici ugu soo noqoto.
Horta niyow, gabadhan reer Dhulbahanta la yiraa bay ka dhalatay. Dhulbahantana hadda hoos kolle waa joogaan. Dhulbahantow, gabadhiinan waad arkaysaan mayo, wallaahi xaaladdu waa ku jiq. Hooyadeedna waa Dhulbahanta. Xataa haddii abtiyaal aan u raadin lahaa, waxaa la yidhi moogtahay maalinna waa habar habar bay raxamarku yidhaahdaan, habeenna waa oday oday miya waxsaas ah. Abtiyaal baan xataa ku raadin lahaa, laakiin abtiyaasheedna waa Dhulbahanta kale. Nimankii soo guursaday baan ilmahooda wax uga qaadi lahaa, ayagiina waa kuwaas, waxba may dhalin. Marka waxa hadda ag fadhida waa adinka keliyiin, waa Dhulbahantay dhinac walba ka fadhidaa. Yaa kor soo qabsan kara oo dhihi kara gabadhaas annaga kafaaladeeda qaadayna, lacagteedana halkaa farta ku saarayna?
Dhulka su'aalaa qabaa, ma weydiin karaa?
Sii daa, seed u weydiin karin.
Habaryar ayaanay, waa ku salaamaya horta kow dheh. Waxaa tidhaahda cunuga hadda dhow kaa dhinta, Allah u naxariisto, sakiir Allah kaaga dhigo. Waxaan ku weydiinayaa cunug ninka as qabteen aaway marka cunuga kaa dhalay?
Ninkii dambe ilmihiisa aniga kule ninbu intuu dilay buu xiran yahaa.
Okay, kii horena?
Marka horena wax ima tiri jirin.
Yaa kugu daray marka?
Ninka dambe anaa isguursanay, oday adeerkayana waa u sheegay oo magaalada jooga.
Okay, hal su'aal kale igu kaa dhiman habri macaaney. Waxaan ku weydiinaya adi iyo hooyo wax colaad oo dhibaato maa inka dhexayso iyo aabba iyo faamily?
Habareer horta hooyaday haddeer haddaan ku dhaho waa kaaga soo sheekaynaya, horta waxay igu qaadanaysaa waqti dheer maaragta.
Haye.
Aniga hooyaday marka hore ima soo korsan. Aniga gabar baan ahay, gabadha kale sanad bay iga weyntahay, xitaa weli waa inan lama guursan kowdhe. Haddii aniga gabadhaa maxaan ku dhahay ayna soo ay hooyadayna dhashay anoo 3 bilood anigu jiro, ta kalena ay sanad jirto, ba hooyada inta ayeeday noo keentay nagaga dul tagta.
Waa dareemi karaa, haye.
Eedooyinka iyo family baa anigu la soo noolaa. 14 sano anoo jira baa horta Garow oo imi. 14 sano anoo jira oo gurigayga dhibaato badan guryaha eedooyinka kusoo arkay baa horta anigu intaan soo cararay.
Shaashada noo garaaca qaraaba, haye. 1 milyan noo gaarsii, half milyan noo gaarsiisa, noo wada, haye.
Intaan ka imi baa waxa u imi mid habaryarta ee Garowe degan.
Haye.
Habaryarta haddaan u imin, oday wasiiraa qabi jiray, xitaa Dhulbahantaa oo magac dheer oo Puntland xilka hayn jiray baa qabi jiray. Habaryarta gurigeeda saa uga shaqaynaya oo shaqaale uga ah, xitaa tuutaha anaa dhiqi jiray nimanka.
Haye.
Baan horta markaan 16 sano gaadhay ninkaa ku guursaday Biciidyaan.
Sidaa dhibaatada ugu baxdid.
Haa, asagii baan 5 sano la noolaa. Shantaas sano hal ilmaa Ilaahay iga siiyey, ilmihiina waa iga noqda.
Ilaahay ha u naxariisto, haye.
Markaa maxaan ku dhahayay aan ninkii soo kala tagnay, aan meelaan ku laabta garan waayeyna, anigu sidii baan suuqa ku yimi.
Su'aalaan ku weydiina marka, hooyada wax xiriir ah mala leedahay oo ma iswacdaano, su'aalo ma weydiisay inaad la noolaa
Hana baarantiye ninku ninkaa Warsangeli nin madaxa ma aha dheh, ku soco.
Nin sug, waxaan ku weydiinaa hooyada.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hana baarant daardiina maqlaysaa?
Ha ha.
Ninka Warsangeliga nin ciidanaa buu ahaa, nin xildhibaanaa buu waardiyu ahaa, nin kaloo Warsangeliya buu qoorta ka jaray, haddana xabsiguu ku jiraa.
Ninku ma aha ciidan, ma ahayn staff keliya ma ahayn, ninku sargaal buu ahaa inaad argacday.
Ma kala taqaano dee, laga yaaba iyada.
Faraysaniyo war Haaris.
Ayadu ciidan ahaan bay igu sheegtay aniga.
Waraysa hadda, weydii.
Fiiri habar yar.
Waxaa ii soo dhacay.
Ninka Warsangeliga ah ee ma sargaal u ahaa mise ciidan u ahaa?
King Maakhir baa hoos ka arkaya.
Sarkaal weyn oo la sheega habar maaha, sarkaalku xidiguu leeyahay soo maaha?
Meeqaa xidigu watay? Laba, saddex?
Hal xidigu watay, ciidan yar oo maxaan ku dhahayay, ciidan yar buu u ahaa sarkaal oo lacagta u qaybin jiray.
Okay, Daahir Diin, ma fahantay hadda mise waa kugu celiyaa?
Fiiri, nin ciidan haya oo xidig u xiran tahay in adeer iyadan kala aqoone, ninku waa sargaal.
Anaaba kula iyadaba kala taqaano.
Haa, ku soconiyo.
Okay, hooyadan usoo laabanaa marka. Hooyadaa adiga intaa
Maya, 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 hooyada intaada gelin. Sababtuu ninka u dilay iyo siduu u dilay noo sheeg.
Okay, suu ku dilay ninka Warsangeliga, ninka kale Warsangeliga suu ku dilay, maxaa isu keenay?
Waxbay isku qabteen.
Maxay isku qabteen?
Waxbay isku haa.
Maxay isku qabteen dee? Maxaa dilka halkaas
Waxay isku qabteen, way isku dhaceen. Ciidanka adaan lay dhiibaya iyo lagu dhiibi maayo anaa haysanaya bay iskugu dhaceen.
Thank you, waa runteed.
Okay, hal su'aal kale aan rabo, hal su'aal kale.
Ninka haarisho, ninka hal daqiiqa inaad ninka magaciisa sheeg, ninka magaciisa sheeg oo saddexan.
Ninka xiran mise ninka la dilay?
Maya, kan kan iyada qabay oo sargaalka ah.
Kan sargaalka oo adiga ku qabay oo wax dilay oo xira, magaciisa habar yar?
Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Naanays buu leeyahay, naanays sheeg. Ninka waa anigu waa hayaa.
Naanays walaal, anu naanays kuma aqaani.
Magaca uu caanka ku ahaa sheeg inaad.
Maxamed Axmed baa anigu u aqaanaa.
Sawirkiisa ma haysaa?
May u kaadi. Maxamed Axmed ayo naa Maxamed Axmed ayo Axmedka wax ku dar.
Ee, ninkaas aniga Maxamed Axmed Cali baa la dhahaa.
Maxamed Axmed Cali, haye.
Walaa halkaa ma dhaafsiin karo anu ninka, micnihi ninku markiiba waa i xumeeyey, nin wax weji ii hayay muusanaayn hadduu wax dilay hadduu jeel ku jiro.
Gabadhan hal habeen keliyaaba loo tagay, Daahir Diiniyo.
Maya, ninku meeqay la noolayd haarishu inaad?
Hal habeen keliya buu niyow gurigeeda inuu ugu soo dhacay buu uu caadi u qurjujumsaday naagta. Waa one night keliya, waa hal habeen.
Ma hal habeen ba inaad?
Hal habeen buu cadaabta ka xiray niyow.
Hal habeen baa walaalahaa is aragna.
Sidiisaba.
Hal habeen buu aakhire ka xiray. Markaasuu 9 bilood bay rafaadaysa ilaa haddana wataa rafaadkii bay ku jirtaa.
Habeenkii baan uur ku qaaday. Ma habeenkii baan uur ku qaaday? Ma habeenkii baa uur ku qaaday?
Hal habeen baa ku qaaday, hal habeen baa is aragna.
Habeenkii meeqa jeer baa is aragteen?
Hal mar. Ilmaha walaala waa wax Ilaahay ku siinaya, ma waxay ku xiran tahay waxaa
Oo markaa ma habar jecluu ahaa, habar jecluu ahaa soo maaha?
Waryaa, ma hal mar keliya baa habeenkii, hal mar keliya miyaa baa runta ka hadal?
Warniyo inaad iga xaraabaysan.
Maxay ka gala habeenkeeda odayaalow qanaxiinta.
Yaa nin tabcaana buu ahaa, muxuu ahaa?
Wareedhe, Adinka war baa idin sheegaya, iga dhagaysta. Nin iyo naag isku xiisa qabaa ma xisaabay yaqaanaan? Maxaa u qaldaysaan gabadha?
Hal mar bay tiri. Waa
Soo hadda kahor ma maqal ninka yidhi 14 markaa marayaa nambarka iga lumay? Laba qofoo dee waxba laga hadlin bay ahaayena ka qalleeya nambarkaasaana weydiinine, kaas laysma weydiin, waa sakareede.
Welcomay, gabadhu waxay tidhi anigu Dhulbaahantaanay, ninkayguna waa habar jeclo, soo sidaa maaha walaalo?
Ma oranayahay, been ha iga sameyn.
Ukaadi,
Markii
Habar jecla ayeeday baa ahayd.
Dhagoo mudgal, dhagoo mudgal. Su'aal baa ku weydiinaya.
Okay.
Ikaadi, su'aal baa ku weydiinaya. Ninka meesha ku dilay xaggee ahayd? Magaaladii wey?
Garowe.
Okay, ninkaaga ma la xiray oo ma la qabta? Okay, okay. Ha, horta gabadhu waa runley.
May maqlaysaa, Daahir Diiniyo? Kiiska adigu ma fahansanid, anaa karkarinayay.
Daad gelin anu walaa duruuf ay keentay, runtan waa ka hadlayaa, been maba baran.
Horta Bay, may maqlaysaa?
Habar yar, ninku waa xiran yahay ku tiri, waana sarkaal. Online-kaa ka heli kartaa hadday magaciisa sheegto.
Ikaadi, waxaasoo dhan waa ognahay. Annagu waxaasoo dhan waa ognahay, kaadi hadda.
Mike hala siiya.
Haa, ilmaad horyaalow, Dhulbahanta hoos waa joogtaan. Gabadhiina xaaladday ka sheekeynaysa waad maqlaysaan. Gabadha waa gabar caan ah, hooyadeedna waa la yaqaanaa, aabaheedna waa la yaqaanaa. Warsangeliyow, adinkuna sidoo kale dumaashidiin wallaahi 9 bilood oo xanuun iyo xakaaray soo marto Warsangeli oo usoo.